Assalaamu calaykum. Xaqiiqatan sidan oo dhan inay tahay ma moodayn Iiraan. Iiraan, dalka isku magacaaba Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ku soo dhowaada cajaayib iyo calaamooyin dhabanahays leh iyo marka laga ganacsanayo Islaamka ee dano gaara lagu fushanayo, sida dadka Ilaahay looga fogaynayo. Maalin aan sidaas u sii dheerayn ayaan meheradan alaab ka gedanayay kula kulmay gabadha lin ah oo aanba Turkiyeed u malaynayey, maadaamaan xoogaa iska yara kaftaniya hasaawe badanahay. Inantii xoogaa hasaawe nin weyna ayaannu isku yaro tuurtuurnay. Waxaa ii sheegtay inay tahay Iiraaniyad, laakiin sinaba muuqaal ahaan, habdhaqan ahaan iyo dhar ahaan toona wax islaamnimo muujinaya loogama arko. Markaasaan weydiiyey oo ku idhi, sowta Iiraan dalka islaamiga ee diinta dowladdu ay dadka ku dhaqdo, adigu aad ayaad uga yara gedisan tahay, waa sidee xaalku? Waxay iigu jawaabtay hadal markaan Soomaaliyeeyo ahaa, war naga tag islaam lahayne, dad caadiya maaha muslimiintu. Taxane maagisa ayay dabada ka gashay, heer xataa cadhadii ka muuqatay darteed kaftankii uu noo sii socon waayey. Abal waayahay oo anna waan salaamo sidii baan kaga tegey. Markaasaan si dhow u yara baadhay xogihii Iiraan iyo sababta dadka u dhashay ay sidaan oo dhan ugu necab yihiin nidaamka ka jira ee shaadhka islaamnimo xidhan. Iiraan, iyada oo ah dalka ugu badan ee adduunka haysta kaydka gaaska dabiiciga ah, ahna dalalka ugu hodansan Bariga Dhexe, haddana bulshadiisa 87-ka milyan ah, 50 milyan oo ka mid ah khadka faqriga way ka hooseeyaan. Waxaa dheer in dowladdu ay tahay hantiile aan caadi ahayn, shacabkuna sabool aan caadi ahayn. Murshidka guud ee Iiraan ee Khaamin'i hantidiisa oo keliya ayaa lagu qiyaasaa 200 oo bilyan oo dollar. Shirkadaha uu leeyahay ee waaxaha kala duwan ee Iiraan ka shaqeeyana waxaa lagu qiyaasaa 146 shirkadood. 32% dhaqaalaha kasoo xirooda shidaalka ay dhoofiyaan waxa uu ku dhacaa jeebka Khaamin'i. Waxaa intaasii dheer caasimadda Dahraan ee Iiraan oo ay degan yihiin dad lagu qiyaaso 12 milyan oo qof inay tahay magaalooyinka adduunka safka hore kaga jira dhanka dikhowga hawada ama wasakhowga hawada marka ay noqoto, heer celcelis ahaan ay maalinkii ugu dhintaan magaaladaas ku dhowaad 16 qof xanuuno la xidhiidha hawadaas wasakhaysan, heer xataa ay xukuumaddaasi dhaqaale ku bixiso inay ku dhiirigeliso ku dhowaad 5 milyan oo qof oo magaaladaas degan inay gobollada kale uga guuraan si bal dikhowgaasi uu u yaraado. Mootooyinka uqura ayaa mas-uul ka ah 30% dikhowga hawada, dikhowga jabaqda ama buuqana 50% mas-uul ka ah. Waxa uu arrinku gaadhaa heer maalmaha qaar hawadu sida ay u xumaato darteed dhaqdhaqaaqa magaalada gebi ahaanba hakad la geliyo. Haddana waxaasoo dhaqaale ah oo madaxda sarsare ee Iiraan iyo xukuumaddoodaasi ay ku daanshoonayaan inay arrimahaas wax kaga qabtaan diyaaruma aha. Marka xigta, in kasta oo dalka Iiraan uu yahay guud ahaan Shiico, dowladdiisuna sidoo kale ay tahay Shiico oo Islaamka aanay sidiisa u haysanin, waxaa u sii dheer kacdoonkaas ay wadaadada Shiicada ahi ku qabsadeen dalkaas inay sameeyeen ad adayg iyo qallafsanaan ay ku sheeganayeen inay Islaamka iyo shareecadii islaamnimo wax ku xukumayaan, heer ay mamnuuceen gabadh aan xijaabnayni inay dibadda u soo baxdo, oo kacdoonka iminka ka taagani uu ka kacay gabadhaanu xijaabkeedu dhammaystirnayn oo gacanqaad ay askartu u geysatay u dhimatay. Waa tallaabo saaxa mar haddii waddanka dowlad islaami ay ka jirto in awaamirta Ilaahay sidooda loo fuliyo oo xijaabka dadka lagu ilaaliyo, laakiin in dadka laad iyo feedh xijaabka lagu marsiiyo waxaa ka mudan oo ka muhiimsan oo ka waajibsan in marka hore la fahansiiyo macnaha xijaabka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan la fahmi karayn ama dadku inay fahmaan oo ku dhaqmaan ku adag inaguma waajibinine. Intaasi markay intaa tahay, haddana dhanka kale aynu u nimaadno, waa dalka ugu badan ee abuurta qofka wax lagaga bedelo, waa dalka ugu badan ee qalliin sanka ah oo isqurxin unuu qastigiisu yahay laga sameeyo. Waxaaba jira halhays Iiraan caanka oo yidhaahda, idil haddii aad doonto oo iqurxi uun, ama idil haddii aad doonto oo sanka uunii qurxi. Waxa uu qalliinka noocaas ahi ka yahay Iiraan mid ka mid a sababaha ugu badan ee dalkaas dibaddiisa loogaga yimaado, heer si sannadle ah boqolaal kun oo qof ay Iiraan ugu safraan qalliinkaas inay ka soo maraan, sankoodana ay sida uu yahay kasoo beddelaan oo sida ay u arkaan inay ku qurxoon yihiin ay ka dhigaan. Qalliinka sanka ee aynu soo sheegnay waa masalo fudud marka aynu ogaanno in dalkaas sidaas oo dhan islaamnimada u muujisanaya ee muxaafidka iska dhigaya uu yahay dalka ugu badan adduunka calal idlaaq ugu badan ee ay ka dhacaan qalliinada isdhalandoorinta ama transgenderka ahi, oo ninka Khumeyni ah ee isku magacaabay muftiga guud ee dalkaas ee ay dadku diintooda ka qaadanayeen ayaa soo saaray fatwo uu ku bannaynayo isdhalandoorinta ama transgenderka.
Sidaasna waxa uu dalkaasi ku noqday dalka adduunka ugu badan ee qalliinkaasi uu ka dhaco, waxaana ay noqotay caasimadoodaas Tahraan qiblada dadka isdhalandooriya, oo sidaas qalliinka sanka loogu soo aado ayaa qalliinkaas isdhalandoorinta ahna loogu soo aadaa. Waxaana ay bilowday dowladoodaasi inay fiisaha dadyowga ujeedkaas ugu soo duulaya Iiraan u fududayso, oo haddii uu qofku Iiraan la xidhiidho oo uu dalbado in fiisahaas la siiyo, maadaama uu isa soo qalayo ama sankiisa uu qalliin soo marinayo, afka ayaa markaaba laga gelinayaa. Haddana dhanka kale, khaniisnimada way mamnuucday xukuumaddaas ka talisa, haddayaanay kuu dhuuman. Taylan oo ah dalka looba tumasho tago, dalxiiska Taylan loo tagaa waa in lasoo tunto, ee transgenderkaas caanka ku ah Iiraan ayaa kaga horraysa oo kaga horumarsan. Xilliga uu Khumeyni arrimahaas fatwoonayey waxay ahayd 1987-kii. Hadda waa 87-kii ayaynu ka hadlaynaa in adeerow, weliba isaga oo ku daray inaanu jirin nas Qur'aana oo si xarfiya u odhanaya jinsigaaga ha dhalandoorin. Jaantaar rogan ayaa isqalitaankaas loogu dareeray, heerayba Iiraan noqotay dalalka dhakhaatiirta ugu takhasuska badani joogaan isdhalandoorintaas. 2019-kii ayay soo saartay waaxda caafimaadka Iiraan in si sannadle ah ay 319 qof oo Iiraaniyiin dhalada ahi jinsigooda u beddelaan. Laakiin dalkaas dadka dibadda kaga imanaya ee isku qalaya ayaa kumaankum ah. Markii dalabaadkaas khaniisnimadu ay iska soo daba dhacdayna, waxa uu dastuurka Iiraan dhigayay in khaniisyada nimanka a la dilo, hamaanadaha naagaha ahna la jeedalo. Balse dalabaadkaas badan ee iska soo daba dhacayay dartood, wax ka beddel ayaa lagu sameeyey qodobkaas dastuuriga ah, waxaana loo sheegay labada nin ee isdoonaya ka doonaya in la fuulaa inuu isqalo oo uu gabadh iska dhigo, welibana dhaqaalahaas isqalitaanka ah kala badh dowladda ayaa ka kafaalo qaadaysa, marka uu gabadhoobana uu kaas kale hawshiisa ka qabsado. Heerkaas ayuu xaalku gaadhsiisan yahay. Waar haddii ilmaada reyaal misla soconnaa, 2015-kii oo keliya khasnadda Iiraan ee dowladdu waxa ay ka bixisay $700,000 oo ahaa kala badh lacagtii ay isku qaleen dadkaasi ee ay kafaalo qaaday. 2020-ka bishii lixaadna waxa uu madaxa caafimaadka sharciga ah ee Iiraan u sheegay wargeyska RT in sanadkii hore ay soo gaadheen 580 dalab oo lagu doonayo isdhalandoorintaasi, 400 oo ka mid ahina ay ahaayeen dumar doonayay inay niman iska dhigaan. Hadda meeshaas dumarkooda ayaaba u dhaarsan isdhalandoorintaas, halka caalamka kale uu caanka ku yahay in ninlamoodyadu ay isdhalandooriyaan. Halkaas ayay dalkaas Iiraan masaladaasi la maraysaa. Waxaa sidoo kale ay si toosa u dhaqangelisaa Iiraan inay dadka si bilaasha ku siiso agabka uurka ka hortaga ee dawooyinka iyo noocyada kale leh si ay tarantooda u xadidaan, taasoo dhan fisiqa Islaamku uu diidan yahay ku badisay, maadaama aanay gabadhii uurka baqaynin. Dhanka kalena tarantoodii sidii ay u socotay aad u wiiqday oo yaraysay. Waxaas oo dhammi waxa ay ka dhacayaan Iiraan oo ah dal iska dhiga sida uu muujisto mid fulinaya shareecadii Islaamka ahayd, oo dadkiisa masalooyinkii Islaamka qaarkood si ku talax tag le ugu cadaadinaya, heer caburis iyo dirqin uu arrinku gaadho. Haddana dhanka kale sidaas oo dhan ayay islaamnimada iyo tacaaliimta Islaamka uga durugsan yihiin, heer ay tahay Iiraan caalamka Islaamka mid ka mida dalalka ugu samaynta badan waxyaabaha uu Islaamku xarimay, xataa dalalka burburay ee dowlad iyo nidaam aanay ka jirin ee wax weliba ay ka dhici karaan. Iiraan taas sheeganaysa dalka Islaamka ee islaamnimada ku dhaqmaya ayaa kaga horraysa dhanka xumaha iyo samaynta waxyaabaha uu Islaamku xaaraantinimeeyey. Xataa kacdoonka Iiraan ee wadaadadaas Khumeyni iyo Shiicadaahi ay xilka ku qabsadeen ka hor, khamrigu ganacsi xor ah oo dalkaas laga ogol yahay ayuu ahaa. Markii ay qoladaas iminka haysataa qabsatayna way xaaraantinimaysay, waana tallaabo saxa. Laakiin arrinka wareerkaa ee lala amankaagayo ayaa ah inay bilaabantay in sanadkiiba 60 ilaa 80 milyan oo litir oo khamri ah dalkaas loo tahriibiyo. Dhaqaalaha la isku weydaarsado ka ganacsiga khamrigaasna waxaa lagu qiyaasaa 700 oo milyan oo dollar sanadkiiba. Khamriga dalka lagu cabaana waxa uu gaadhayaa 420 milyan oo litir. Cajiib, waad qiyaasi kartaa. Caburiska iyo cadaadiska ay dhalintooda saareen ee magaca diinta ay u adeegsanayaanna waxa uu sababay in dalkaasi uu noqdo mid ka mida dalalka ay dhallinyaradoodu ugu niyad jabsan yihiin. Istreskaas hayana waxa ay kaga baxsadeen maandooriyayaal inay gabbaad ka dhigtaan oo ay qabatimaan, heer warbixinaha mawduucaas ka soo baxaya ay xusayaan in si maalinla ah, war hadda waa si maalinla ah, bulshadaas dhalintooda daroogooyinkaas qabatimaysa ay gaadhaan 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Bal suurayso maalin kasta 70 qof oo dhallinyaro ah oo ku biiraya safka dadka daroogada qabatimay. Waa taas Iiraanta ku gabanaysa magaca Islaamka ee danaheeda liita u adeegsanaysa. Intan oo dhan kadibna waad fahmi kartaa waxa keensanaya gabadha Iiraaniyadaahi inay xijaabka iyo asturnaanta iyo diintaba ku gacan saydho. Xabaddaas yar aan la yara hasaaweyna Waan fahmay wixii cadhadaas oo dhan Islaamka iyo Muslimiinta u geliyey. Islaamka sababta ay cid weliba hadhkiisa ugu hoos noolaan karaysaa, maadaama uu Ilaahay uunka abuuray soo dejiyey, cid ku danaysan kartaana aanay jirin, ee cid walba uu si cadaalada ula tacaamulayo. Waa inaanay cidina u adeegsan cid kale inay danaheeda kaga fushato ama ku waxyeelayso. Laakiin marka intishaarka Islaamka Ilaahay loo xidho dadka lagu caburiyo ee dano gaara loogaga faa'iidaysto, dhibtaas ayaa ka dhacaysa. Mudaharaadada iyo gadoodada maanta ka jira Iiraanna taas ayaa dhalinaysa. Dal sidaas u sii dhisnaanayana uma eka Iiraan. Wasalaamu calaykum